Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta xilalkii si rasmi ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Munaasabaddan ayaa waxaa ugu horreyn hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamula ku-xigeenka kastamka cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana ay dhammaantood tilmaameen in ay muddadii ay joogtay Foosiye Xasan Cali Khayre ay si fiican ula shaqayn jirtay.
An waxaan ahay maamulihii xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta wasaaradda howlaha guud ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Runtii dakhligii xafiiskaas kor buu usoo kacay muddo 8 bilood ah oo inala joogtay inantaa Foosey nala shaqaynaysay. Dakhligiina wax si fiican buu soo kordhay. Dadkii cashuur bixiyayaashii qarankana si wanaagsan bay u barteen cashuur bixintii magaalada dhexdeedii, iyagoo horumar fara badan sameeyey.
Inantaa Foosiya waxaan qirayaa inay ahayd qof shaqada ku adag oo runtii shaqo fiican qabatay waqtigii ay haysay xilka. Waxaan xasuustaa maalin aanu dhagax dhignay cusbitaalka maanka oo la eegayey oo qolo ka timi muxuu ahaa injineero howlaha guud ay u socdeen, sida ay inantaasi u daadahaynaysay hawsha iyo sida ay mar kasta committed ugu ahayd in shaqada ay leedahay ee wasaaradda howlaha guud ay leedahay inaan cid kale loo daba fadhiisan runtii. Marka runtii waxaan qirayaa inantaa inay shaqo fiican qabatay. Kule Mursal oo hore u shaqaynayena sida la sheegay inuu nin dee waxa weeye dhalinyaro ah oo shaqo fiican qabtay. Runtii haddana aan rajaynayo inuu halkii ay Foosi soo gaadhsiisay runtii uu isna uu ka sii qaadi doono. Waana ugu ducaynaynaa isuduwaha cusub runtii in Ilaahay.
Maadaama kolley annagu wasaaradda maaliyaddan ka socdo, wasaaradda maaliyaddu waxay qabataa un cashuuraha, aadna waxaan u wada shaqeynaa kolley howlaha guud oo wax alaala wixii cashuuraha ee gobolka howlaha guud maamusho oo dhan baan hoos yimaadaa. Xafladdii hore Foos ku kala wareegeysayna waan ka sheegay, xafiis waanu ka sameynay howlaha guud ay maaliyaddu ka qayb tahay, oo wax alaala wixii cashuur ee maaliyaddu qabato ee hoos yimaada howlaha guud aan u fududeynay si aanay maxay aanay ugu soo lugoyn xafiiskii maaliyadda.
Runtii aad baan ugu ammaanayaa Foosiye muddada wada joognay, sida fiican aan wada shaqeynay, hadday noqoto wasaaradda waaxyadeeda kala duwan, hadday noqoto waxyaabaha qaybta dhismayaashaan ka wada shaqeynay, hadday noqoto qaybta guryaha, hadday noqoto hantida guud ee dowladda la ilaalinayo hantida.
Isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil Foosiye Cali Khayre oo halkaasi hadal ka soo jeedisay ayaa ka xog warrantay muddada gaaban ee xilka haysay iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxaana ay sheegtay in ay wasaaraddu horumar ballaadhan ku tallaabsatay muddada gaaban ee xilka haysay.
Wasaaraddeedu wasaarad ballaadhan bay ahayd, wasaarad aad hawsheeda u labay ahayd, culayskeeda leh, xurku fara badan idin dhex marayso, dadka shaqadu idin wadaagaan, shaqadu isku keento. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaraddeedu waxaan shaqadan qabanayna waxay ahayd tii danta guud aanu ilaalinaynay iyo ta ugu badan oo ah hantidan kiradan guryaha, siduu Siciidba sheegay, ay maaliyaddu xooga ugu badan ay nala qabato. Waxaan maxay ahayd muddadii aan joogay, 8dii biloodan joogay, markii hore waxaan ugu yimid dakhligan ugu yimid wuxuu ahaa $4,200 sanadkii ay soo xareysay, iyo 58,890 milyan, 58,900,890,000 oo kaasha iyo 4,200. Muddadii 8da bilood ee aan joogay dakhliga soo xarooday waxa weeye $19,000 xagga doolarka, kaashkana waxa weeye 54,835,000 ayaan soo xareeyey. Guryaha laygu wareejiyey maalintii 301 bay ahaayeen, iminkana waxaa weeyaan 304 guri, saddex guri baa ku biiray. Hantidii kale ee dowladduna dee sideedii weeyaan, siduun baan u ilaalinaynin, hawsheedii ku jirnay, wax tabamarin iyo wax la lunsaday toona ma jirto. Mursalow, meeshaadii aad ka tagtay waa sideedii.
Waxaan markaa
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Cumar, waxaana uu uga mahad celiyey isuduwihii hore horumarka ballaadhan ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ku tallaabsatay intii ay xilkaasi haysay Foosiye Cali Khayre.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aada ii qiiro geliyey hadalka ay Foosiye tiri ee ah inaan igu wareejinayn xafiiskaa kaga tegay. Runtii sharaf bay ii tahay. Halka qofku joogo xafiis dowladeed, meeshuu joogo qofku hadduu uu halkii kaga tagay hoos uga dhacdo waa nusqaanu. Qofku halkii aad kaga tagtay hadduu kor uga sii qaadana waa sharaf iyo karaamo. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Foosiya inaanay halkii kaga tegin xafiiska aan ku wareejiyey meeshii iyo meel ka sarreysa. Sidaa loo markhaati kacay, markhaatiga Ilaahay baa leh, sidaa loo markhaati kacay ee qof kastoo hadlay ugu markhaati kacayna taasi u shaqaysay inay u shaqayso. Kolleyna waan wada shaqayn doonaa, ma kala tegina insha Allahu tacaala. Waxa aan doonayaa inaan halkan kelmadeyda kusoo gunaanido. Wasaaradda Howlaha Guud waa wasaarad runtii shaqooyinkeeda iyo waaxyaheeda markaad eegto inta badan aad noqonaysa qof aggressive ah ama dadka aad iska hor imanaysaan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casow gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana si rasmiya xilalkaasi ugu kala wareejiyey, ayaa ka marakacay muddada gaaban ee ay xilkaasi haysay Foosiye Cali Khayre inay wasaaraddu horumar ballaadhan ku tallaabsatay, waxaana ay uga mahad celiyeen sida fiican ay ula shaqayn jirtay mar kasta.
Sidaa Mursal sheegay, Fosi waxay halkii ay taagnayd wasaaradda qofka waxa loogu dhiibaa ama institutionka markaa loo dhiibay waxa loogu dhiibaa inuu halkaa uu taagnayd kor uga sii qaado. Marka waxaa muuqata sida halkan warbixinteeda inagu siisay halkii ay maalintii ay xilka la wareegtay taagnayd inay maanta kor uga kacday oo meel ka sarreysa marayso, wax badan oo la taaban karana ay qabatay. Annagu ka maamul gobol ahaana intaa in leeg baan uga markhaati kacaynaa, sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd aan usoo wada shaqaynayna waa uga mahad celinaynaa. Runtii halkan xog runtii guddoomiyuhu sheegi doono oo buuran oo qiimo leh oo la taaban karo ayay halkan Fosi nagula wadaagtay. Wax badanna Fosi weyn oo ahaydoo annagu dee isuduwayaashaana hoos yimaada, guddiyaanu saarnaa, guddiyadii xubin ka mid ah ayay Fosi ahayd. Xilkaana waad wareejin doontaayo Mursal baad ku wareejin doontaa insha Allah guddidii iyo guddiyadii aad ku jirtay, taasina waad ku darsan doontaa xil wareejintaada. Sidaa la sheegay, wasaaraddan waa wasaarad ballaaran, wax badan oo qiimo lana qaranka u haysa, shaqo badan oo aada u qiimo badanna qaranka u haysa. Waxaa la doonayaa uun inaan halkaa kasii wadno oo Mursal oo aan ku cusbaynin wixii usii kordhay ay Fosi qabatay oo halkaa kasii labalaabay insha Allah.
Sidaa la tilmaamay, horta marka koowaad waa soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub, waxaan sii sagootiyaynaa una sii ducaynaynaa isuduwihii hore walaasheen Foosiya oo runtii ahayd qof howlkara sidaa la tilmaamay, iyadoo ah qof haweena oo weliba maamo ah, haddana hawsha ay haysay oo aada u cuslay daraaddeed aan is odhan karo ragga way kaga firfircoonayd. Xilli kasta iyo saacad kasta way shaqaynaysay, meel kasta oo ay wax ka jiraan shaqadeedu khusaysana runtii way taagnayd. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sidii fiicnada ay qaranka ugu shaqayn jirtay. Saasoo ay tahay, hawsha ay haysay oo isugu jirtay dhulka danta guuda inay ilaaliso, dhismaha yaasha dowladda dhexe oo runtii iyagana ay mas-uuliyaddooda haysay, iyo wixii dhismo ahee ama dowlad loo dhisaya ama shicibba loo dhisayaba inay sida roolka ay wasaaradda ku leedahay runtii inay ku ilaalin jirtay, iyadana aada iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Waan ku bogaadinaynaa muddada ay joogtay xafiiska sida ay runtii uga shaqaysay iyo qaabka ay dakhliga kordhinta ay samaysay. Saasoo ay tahay, haddana halkan waxaanu ku haynaa guryaha ay mas-uulka ka ahayd riboorka ay ka soo diyaarisay, 109 guri oo ay ku jiraan ama shaqaale dowladeed ama mas-uuliyiin hore ama Shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha brifatka iyo xataa dowladda hoose oo lacagta kiradaa aan la bixinin oo ay ku baaqato ayaan halkan ku haynaa runtii, oo dakhli badan dowladda ay kaga maqan tahay. Taasna waanu ku jiray hawsheeda si aanu ugala shaqaynaynay. Mursalla kolley waxyaabahaad la wareegaysay ka mid noqon doonta haddii alla aan ka wada shaqayn doono. Waxaa la rabaa qof kasta oo ku jira guri dowladeed inuu iska bixiyo kirada, sida uu qofka shakhsigaaba kirada loo siiyo dowladdana in loo siiyo wey. Maxaa yeelay waxaynu ku shaqaynaa waa cashuurtaa yar iyo waxaa la isku geygeynayo kiradu ka mid tahay baa moogta.
Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.